Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe iyo Dani oo maanta ka baaqday magaalada Muqdisho, iyakoo wararkii ugu dambeeyey ayni hayo maxay maanta u baaqdeen iyo goorta ay imaan rabaan hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tankii meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo Ceelbuur kaabidka ku haya Al-Shabaab oo iskaga baxay in muddo ah deegaankaasi, dadkii eber ka dhigay, dhalinyaradii eber ka dhigay, gabdhihii eber ka dhigay, masiiba Allahin kurido. Maanta markay maqleen ciidamada Galmudug iyo ciidamada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kaabidka ku haya, waa carareen. Weli ciidamada gudaha magaalada ma gelin, laakiin kaabidka ayay ku hayaan magaalada. Kulli waa miineeyeen, miinay meel walba geliyeen. Wararkaan helayo oo ciidanku ay weli miinabaarayaasha ku jiraan, miinooyin badan oo wadada laga galo degmada oo la qarxiyey, oo ciidamadu ay og yihiin in meel walba ay miino ku aaseen. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha nabadoonka ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo juhdi ku bixiyey si dalkan doorasho ay u aadi lahayd, waqti walba cagtana saari lahayd. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Muqdisho waa nabad, alxamdulilah. Ciidamada ammaanku waxay kordhiyeen, siba hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo Haramcad, waxay kordhiyeen howlgallada argixisada Al-Shabaab ee magaalada ku dhuumaalaysanaya loo baabi'in lahaa. Guryahay degan yihiin, xaafadahay degan yihiin, intaba baaritaan ayaa ku socda. Dad badan ayaa la qabtay magaalada Muqdisho oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ay xalay iyo habeen hore guryahoodii kala baxday. Waxaa la ii sheegay in ganacsade weyn ee degmada Xamarweyne uu kamid ahaa dadka gurigiisa lagala baxay oo hay-adda nabad sugidda ay kala baxeen, oo la ii sheegay in ninkaasi tuum uu soo galay, Al-Shabaabna uu keed u ahaa. Marka ciidamadu way dadaalayaan, dowladdu way dadaalaysaa, amniga magaalada Muqdisho waa kasoo fiicnaanayaan. Argixisadii meel walba waa loogu tegey. Xabsiga dhexe weli baaritaankiisii maxkamadda laga sugayaa, liyadoo kale baaritaanka oo ka socda. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka oo maanta la kulmay si loo dardargelin lahaa howlgallada la wado oo loo sii kordhin lahaa. Marka waxaa moodaa dowladdii iyo ciidankii iyo shacabkiiba inay maanta isku soo dhawaanayaan. Marka soo dhawaada, fiidowgana noo sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka ugu muhiimsan waxa waaye Axmedoobe iyo Dani maxay maanta magaalada Muqdisho u imaan waayeen? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Muna Leyla, Raxma, hooyo Faadumo Cali Kaariye, Safiya Qaali, Cabse Leko, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Farmaajo madaxweyne maaha, waa nabadoon, waa nabadoon dadka Soomaalida isku keenaya. Maxaa la yidhahda, juhdi cid walba oo ka farka duwanna raba inuu la fadhiisto miiska wadahadalka la yimaado. Madaxweyne Farmaajo waa dadaalayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaanan ahayn kuwo maanta dowladnimo u bisil. Maxaa yeelay qofka dalka u fiican dadkuma rabaan, kuwa xumay rabaan. Madaxweyne Farmaajo waa nabadoon, waa siyaasi, waa qofka dalka maanta ka naxay, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dalka in dib loo dhiso, hadday ahaan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed in shaqo la helo. Hadda waxaan rabaa inaan ka dabageeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, wada aqoon-yahanaa oo raba inay ku biiraan xildhibaanada cusub ee Hirshabelle. Dhalinyaradaasoo dhan waxay ka yimaadeen gobollada dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxay ku dhiiradeen dowladda nabadii nolol ka hor. Dhalinyaro shaqo rabtay ama dhalinyaro rabtay inay dalka u shaqeydo ma jirto. Dhalinyaradii dhan maanta waxay u istaageen sidii ay dalka iyo dadka ugu shaqeyn lahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anisa iyo dhammaan inta aanu u jeedin, Bile Isxaaq, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Hooy, waa mahadsan tahay. Marka fiidooga noo sheergaree. Marka dhalinyaradii maanta waxay ku haminayaan inay xildhibaanada dalka noqdaan. Maxaad filaysaa doorashada soo socota? Doorashada soo socota maxaa filaysaa? Dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo dalka iyo dalka anfacaya. Waa dhamaatay tuug waqtigii la dooranaya, waqtigii tuud cogga la siinaya waa u dhamaatay. Waxaas meeshaan adar kama shaqayso. Dalkan waxa waaye dhalinyaro aqoon-yahanaa, dhalinyaro maskaxdooda ay fiican tahay oo qabiil ka fog. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dhalinyaro maskaxdooda ay nadiif tahay oo qabiilka ka fog oo xaaraan lagu korin oo hooyadood ay yaanyo kasoo korisay, yaanyo ee maanta rajaynaya inuu wuxuu bartay dalka uga faa'iideeyo ayaa dowladda soo socota ka mid noqonaya. Waxaa 100% rajaynaya xildhibaanada soo socda ee meel walba ka imaanaya, hadday ahaan lahayen Hirshabelle, hadday ahaan lahaayeen Kismaayo, hadday ahaan lahaayeen Garowe, hadday ahaan lahaayeen Galmudug, meel walba dhalinyarada ayaa xildhibaano kulli wada qoranaya. Dhalinyaradu awal ma ogoleen dowladda inay ku dhiiradaan, laakiin hadda alxamdulilah qof walba wuxuu rajeynayaa inuu ka mid noqdo dowladda uu shaqo ka helo. Hadduu ciidan qoran karo ciidan qorto, hadduu nabad sugid noqon karo inuu nabad sugid qorto, haddii uu qoran karo inuu qorto iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa xildhibaan inuu qorto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta dhalinyarada. Dhalinyarada madaxweyne Farmaajo ka hor dhiirigelinmaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal hee, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanaya inaa fiidooga sheergaraysiin. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fiidooga qofka sheergaraynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Allah in sharfo meel walba aad joogtiin, adduunya aqraba Allaha ina badbaadsho. Waa mahadsantihiin. Dowladnimadaa naga badan, dowladnimada ayaa naga badan. Marka fiidooga sheergareeye meel walba aad joogtiin. Waxaa waaye maanta waxaan haysanaa dowlad iyo madaxweyne Soomaaliyeed haysanaa, laakiin dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan tuug iyo qabiiliis. Maanta qof raba ma leh in uu helo madaxweyne fiican. Qof walba markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay Farmaajo ma rabo. Ay dowlad ma rabtaa? Haa. Oo iskuul inaad dhigato ma rabtaa? Haa. Inaad wax barato ma rabtaa? Haa. Inaad hooyadaa u shaqeyda ma rabtaa? Haa. Inaad jaamacad dhigato ma rabtaa? Haa. Maxaa u taageera ninkan? Ma aqaano ku leeyahay, su-aal uma hayo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego. Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Axmed Jardil, waa mahadsantaha walaalkay macaani. Dhammaantiina intaan ka qaadin isagaa ugu hooseeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka dowladnimadaa naga badan, dowladnimada ayaa naga badan. Mar walba waxaynu ka codsanaya inaan fiidooga dhammaantiin wada sheergaraysiin. Dad badanaa ujeeda halkan sheergaraynaya. Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo madaxweyne Farmaajo madaxweyne maaha, waa nabadoon. Waxaa looga yeeray Dhuusamareeb, waa tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka soo noqday, ha lagu soo noqdaa la yidhi, waa tegey, waa ka yimid. Axmedoobiyi Dani ma imaanana yidhahdeen. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ugu yeereen Garowe, madaxweyne ma tegi kartidaa li. Xataa beesha caalamkaa garatay nimankan waxay ku socdaan inay qalad tahay. Iska dhaaf nin muslim, nin gaalaa gartay. Gaal muslim, qofka muslimkaa wuxuu dareemi karaa labadan qofood qofka baadilka. Qofka muslimka oo salaada tukado, Ilaahay ka cabsado, soomanaa hadda. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Oo Ilaahay dartiisa u soomanaa, dembi dhaaf raadsanaya, labadan qofood oo haysto markii la weydiyo wuxuu leey ninkaana gardar. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay tageen Garowe ay yireen Garow noogu imo, oo madaxweynaha isku dayey inuu Garowe ugu tago. Gaalkii aa yidhi ma aadi kartid, waa baadil, nimankan waxay ku socdaanna waa qalad, tagaa la yidhi Xamar. Maantaa la filayey, maanta arrimo iyaka u qaasayay labadooda ku baaqdeen, sababtoo waxay rabaan isku falaay inay noqdaan.
Sida xogta aan helayo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ay wax yar soo kala hormaraan. Xogta aan helayo waxay sheegayaan inay rabaan isku falaay inay noqdaan, kan markuu ka soo dego oo la gulbiyo inuu kana isla markii ka soo dego, aysan labadooda nina saaka imaan, nina galabta imaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay haddana leeyihiin aan degno eelaboorka agtiisa, madaxtooyada iyo dhinacaasi aan iska dhaafno. Waxaa madaxweyne Axmedoobe lagu qalqaalinaya xildhibaanadiisa inay degaan eelaboorka magaalada Muqdisho. Xogta aan helayo, galabta markay yimaadaanna, berito markay yimaadaanna waa in la wadaagaya. Haddaysan galabta gelinkii dambe aysan imaanin, waxaa la filayaa berito inay yimaadaan hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waa laba nin oo dan siyaasadeed oo iyaka uqaas wato waay, aan Garowana iyo Jubbaland aan shaqo ku lahayn, dalkana shaqo ku lahayn. Imaaraadaa wata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Imaaraad ayaa wata. Waa kaas Imaaraad hadda qaraxyo ka dhacayaan. Imaaraad maanta qaraxyo ka dhaceen. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddaad dal islaameed intaad tagto muslimna aad dhibaatayso, maalintaada waa dhimini, maalintaada waa dhimini, maalintaada waa dhimini. Waa kaas Imaaraad qarax kama dhici jirin weligiis, qarax kama dhici. Maantana waa taas, hal qofna waa ku dhintay, dhowr iyo labaatanna waa ku dhaawacmeen qarax meel maqaayada ka dhacay. Marorkeyga dhegeyso. Marka Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Nimankaasaa nimankan maskaxda ka haysta, caqligana ka haysta, una diiday inay baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa dalkii dalka u tanaasulaan. Hadda waxay ku imaanayaan magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabitaankiisa ma ah oo Ilaahay ogyahay. Waxay ku imaanayaan, calaykum assalaam, waxay ku imaanayaan rabitaan gaalo ayay ku imaanayaan, rabitaan gaalo ayay ku imaanayaan. Aqli iyo aqoonna male. Anigu aqligan u siyaadiyey, waxaa idhi heshiiskii Dhuusamareeb waa dhacay, cid wax ka bedeli karta male. Hal qofa laga bedela daateeda ma laga bedelayo, hal qofa laga bedela daateeda ma laga bedelayo, sababtoo ah nimankaas waa ka hanaaqeenba. Maamul goboleedyadii Axmedoobe baalka maxaa lahayay, Waare iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay yidhahdeen waxba laga bedeli karo, waa lagu kala tegaya haddii wax laga bedelo. Waa annada dhibaato kale. Bal warkayga dhegeyso, qodob ku jirana maba laga bixinaya. Dhegeyso, waa annada xujo kale. Marka bahashi waxay ku fiican tahay laba shay inaad tiraahid: anigoo shirkii Dhuusamareeb waa diiday, doorasho qof iyo codan raba. Madaxweyne Farmaajo marka isagaa laga rabaa nimankan saaxiibadiisa ah oo heshiiska ula galay inuu ka keeno in la yirahdo heshiiska aan ka tagno, heshiis qof iyo coda aan siixno. Madaxweyne Farmaajo laga rabaa, laakiin ma laga yeelayo inay yidhahdaan qodobo ku jira ha laga saaro, Xaliimo Yarey meesha laga bixiyo, ma laga yeelayo. Xaliimo Yarey Farmaajo xataa meesha kama saari karo. Markaa runta inii sheego, waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Waxa waaye dowladnimo haddaan rabnana dowladnimo aadana, haddaan dowlad la rabinna aan cid walba iska qancinayno, qabiil walba aan qancino maaha. Dowladnimadu qabiil walba hala qanciyo maaha. Dowladnimadu waxa waaye qabiil walba ha qaataan sharciga dalka. Dowladnimo qabiil walba ha qaataan sharciga dowladnimada iyo qaranka ha qaataan. Xaliimo Yarey ma la bedeli karo, Farmaajo ma bedeli karo, maamul goboleedadana ma bedeli karaan oo Ilaahay ogyahay. Inaan been nii sheegin, nin dowladda taageersan ma ahiyo. Xaliimo Yarey lama bedeli karo. Xaliimo Yarey waxaa lagu bedeli karaa baarlamaanka in la geeyo. Xaliimo Yarey waxaa lagu bedeli karaa in baarlamaankii la yidhaahdo Xaliimo Yarey codka aqlabiyadda ha lagala noqdo, daasid, oo baarlamaanku intay fadhiistaan ay yidhahdaan Xaliimo Yarey codka waa kala noqonay, heshiiska saas sax ku noqonaa. Waa annada xujo kale, waa annada xujo kale. Matalaadda gobolka Banaadir ma laga noqon karo, maamul goboleednana ma dhihi kara madaxweyne ka noqo, madaxweynahana ma dhihi karo waa ka noqonaya, ma dhihi karo. Already baarlamaan waxay ku fiican yihiin inta la hadalhayo maaha. Haddii mar meel la geeyo la saxiixo, waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo. Xaliimo Yarey baarlamaankii sagaaladaa saxiixay, waxay ku timid cod aqlabiyad leh. Mataqaanaa aqlabiyad? Mataqaaniin idinka? War markii la yidhaahdo qofkan dadku xildhibaanada waa 200 may 390 75, ininkaa isixi doona haddaan qaldanayn sida aan ku maqlay labada baarlamaanba. Aan kala saarno marka, aan kala saarno 150, 150 inta dhig. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa soo haray? 75 aan u kala qaybino. Warkeyga dhegeyso. Markaasaa la dhihi karaa waxa waaye cod yar ayay kalsooni ku weysay iyo waa ku heshay, cod yar ay ku heshay iyo waa ku weysay ayaa la dhihi karaa. Mar labaad haddii loo codayo waxaa laga yaabaa inay ku weyso.
Haddii ku hesho, bal warkayga dhegeyso. Laakiin haddaad maqasho cod aqlabiyad leh, waa ama halaa diiday ama labaa diiday ama labaa ka aamusta bes. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo waxaa doortay 200, sorry, 87 cod ma ahayn haddaan qaldanayn, 87 cod ayuu nimankan ka helay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. 87 cod. Baarlamaankiina markii la geeyey ra-iisul wasaarihii cod aqlabiyadley ku taageereen. Marka haddii la yidhahdo Xaliimyada meeshaana laga saaro, qodob laga saaro, ma soconayso. Waxa waaye, aniga waxaan rabaa inaan dadka runta u sheego. Ama Puntland joogo Deni ku aqli noqo, ama Kismaayo joogo fikradda Axmedoobe wado, ama maamul goboleedada joogo saddexdan maamul goboleed warkooda qaado, ama Muqdisho joog, ama nabadii nolol taageer, aday kuu taalla. Aniga sida saxdaa inaan bulshadeeda u soo bandhigo oo aan u caddeeyo in waxa lagu heshii karo ay sidaas yihiin, waa annada caqabad kale. Ma la dhihi karo shirki Dhuusamareed hala baabi'iyo, sababtoo ah reer Galmudug waxay u haystaan in iyo kala necib yihin maroginaysa adi oo loo leeyahay shirkiini iyo waxaad qabateen waxba kama jiraan, wixii iyo qarashkii iyo waxeeda gasheen zero. Macquul ma? Warkay si fiican u dhegeyso. Waa haddana inuu yidhahdo Qoorqoor waxaan madaxtooyada ka socota anigu maba aaminsanin. Maroginaysa adi waa annada haddana xujo kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in dalka iyo dalka loo tanaasulo, laba nin iyo dalka, dalka weyn. Axmedoobe iyo Deni tootale waxay ku socdaan shareecada Islaamkana ma waafaqsana, sharciga Soomaaliya ma waafaqsana, dalkeena dhaqankiisiina maaha oo Ilaahay ogyahay, intaba ma waafaqsana. Wax ay rabaan maanta oo aan ahayn inay xoolo cunaan iyo in kursiga la yidhaahdo madaxweynea tahay maaha, wax kale ay rabaan haba yaraate ma jirto. Laakiin nimankan kale waxay rabaan in dalka doorasho ay ka dhacdo, dalka la samata bixiyo ayay rabaan. Laakiin nimankan waxay rabaan inay yidhahdaan madaxweyne heshiiskan waa saxiixaya, 4 sano isii, 4 sano sii yeelayaan beelaha degan. Farmaajo ma bixin kara 4 sano? Ma bixin karo Farmaajo 4 sano ma siin kara Axmedoobe. Runta inaan isku sheegno wa. Haddaan runta la isku sheegin, baashu beenay noqonaysa. Dadaa waxay aaminsan hadda dowladda ila taageera Farmaajo inuu 4 sano Axmedoobe siin karo. Ma siin karo Axmedoobe. Dadaa wax kala dhexeeyaan, reer Kismaayo wax kala dhexeeyaan. Axmedoobe markii wax la siinayo waa in dadka beelaha Kismaayo la keenaa, la qanciyaa iyaga wax lagu qanciyaa. Laakiin haddii la yidhaahdo 4 sano ha la siiyo oo cusub, cid aqbalasa male, beel walbaba qorigeeda qaadanaysa. Maxaa la isku lagoynaya? Barorkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Axmedoobe wax walba uu saxiixaya halkaasi, haddii dalka qaniisi imaanayaan, qaniisi waa saxiixaya. Haddii la yidhahdo 4 sano qaado oo Ilaahay ogyahay, qaniisiin waa imaanayaan dalkan, haddii la yidhahdo saxiix 4 sanana qaado, waa saxiixaya. Ma dhahayo may 4teeda sana iyo qaniisiintan maxaa isku xiray, ma dhahayo. Aqli iyo aqoon uu ku yidhahdo haba yaraate male. Kursigaa u muuqdo qabya, qabyo, qabyo ninkeedaa dhamaystira, qabyo guryo iyo hanti iyo maraakiib iyo diyaarado u gadarabo ayaa ka dhiman. Waxaan rabnaa qabyada inaan baranno, qabyada inaan baranno. Waxaa la rabaa qof walba inuu yidhahdo qabyo maxay tahay sideeda, qabyo sideeda aan ku baran. Qabyo waa wax aniga qabyo iga maa wax dalka qabyo ka ama dalka waxaa qabyo ka ah in aniga booska baneeyo oo madaxweyne la keeno, Kismaayo hore u socoto. Taasaa qabyo la yidhaha. Laakiin marka aad tiraahdo bal warkayga si fiican u dhegeyso, igraa lahaada qofaa qoraal iisoo diray, bal warkayga dhegeyso. Adeer, videoga lama share garaynaya maanta, waa la hurdaa umalayan, dadku waa hurdayaan, anay dhegeysanayaan, anay dhegeysanayaan umalayan. Adeer, videoga share gareeya ininkoo maasan. Waxaan rabaa marka inaan dadka gaarsiiyo waxa Axmedoobe iyo Deni ay ku imaanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa midii dalka samata bixinaysa inay noqoto, aan Ilahay u rajeynayna, sababtoo annaku waa ka soo gudubnay siijiid iyo caqabad, waa ka soo gudubnay. Waxaan u baahannahay maanta in dalkeennii iyo dadkeennii la samata bixiyo. Annaga maanta uma baahnin qabiil iyo qurun, uma baahnin. Madaxweyne Farmaajaa naga badan, ciidanka xooggaa naga badan, dalkaa naga badan, xilalkaa naga badan. Barorga dhegeyso, dalkeena waasiciisaa naga badan. Dayniilaa degey, suuqa xoolaa degey. Bal warkayga dhegeyso, meesha rabtaa degey, Kaxdaa degey, Dayniilaa degey, meelaha degey ma jirto. Dalkaa naga badan. Ilaahay wuxuu yidhi labadii isfahmi weyse labadan wadaa la kala maro. Warullaahi waa sacto, warullaahi waa sacto. Barorkayga dhegeyso. Laakiin qabiil iyo qurun Inaan 24-ka saac niraahno booskii Hawiya iska laha. Waa maalin walba waxay ku leeyihin, maalin walba soo qoraan, madaxweyne Farmaajo sharciga ku tuntay, booskii Hawiye ma magacaabin. War Hawiye yaa siiyey baalka? Hawiyaha sheega maxay tahay? War dalkan Hawiye waa ku gudubtay. Waxaas wixii dowladdii burburkii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, wixii laga dhaxlay waa. Maanta waxa waaye qof walba oo dalkan samata bixin kara in loo dhiibo xil. Markay dhegeyso in la yidhahdo war qofkan waa fiican yahan, wuxuu qabtay, war meeshaa loo daayo. Markay si fiican dhegeyso. Hadda fiiriyaa Jacfar oo guddoomiyaha degmada Dayniile ah iyo guddoomiyaasha degmooyinka markaa isla meel dhigin, 100% qofku ma noqon karo. Hadda guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar waa nin degmadii loo dhiiba dhisa, wadooyin cusubuu sameeyaa, tiitiimaduu guraa, qashikuu sameeyaa, degmadii waa dhisaa. Laakiin dhinaca dhalinyarada iyo dhinaca degmada ayaa xoogaa waxaa ka jira isfahan waa. Qofka ma dhamaystirmi kara. Marka guddoomiye waxaa arkaya degmadiisiina urtay, laamigiina eber yahay, amni darro ay tahay, wixii oo dhan, waxna uusan qaban karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado war dalkan annaga madaxweynaha, ra-iisul wasaare noo ah simalistaad. Qof walba intaas inuu ogaado. Waa mahadsanta walaalkay, wacalaykum assalaam. Qof walba intaas inuu ogaado, annaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga wuxuu noo yahay ra-iisul wasaare. Intaas qof walba inuu ogaado. Annaga maxaa ra-iisul wasaare nagala maqan yahay? Ra-iisul wasaare muxuu noo haya? Waxba nooma hayo. Annaga waxaan u baahannahay haddii la yidhahdo ma la magacaabayo xataa saraakiisha amnigaa shaqaynaysa, annagu sidaas habi kuna. Dadku inay wax isweydiiyaan waa in ra-iisul wasaare dalkan la keeno maxaa Soomaali ugu jirta faa'iido, inaan isweydiino waa. Laakiin hadduu qof walba uu yidhaahdo ra-iisul wasaare Hawiyaa lahaa, maxaa loo magacaabi waaye, waa dhibaato hor leh. War annaka Hawiye uma jeedno. Annaku maanta waxaan u baahannahay dalkeennii, dadkeenni way dhimanayaan, gabdhaheenni waa la kufsanaya, gabdhaheenni waa la dilayaa, carruurta yaraa waa la kufsanaya, waa la isqarxinaya, amni daraa dalka ka jirta. Waxaasoo dhan cid wax noo qabanaysa haddaan helno iyadaan taageerana. Dadaa maanta Maraykan iyakoo jooga oo ilmahoodiina iskuul u dhigta oo lacag qaata oo shaqeeya, odagii loori wado ama taxi u wado ayaa inta leef lagu soo galaa waxaa lagu leeyahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug, ma rabno. War maxaa dhacay? Ra-iisul wasaare ma noo magacaabi. Cabaar ka bacdi leefka maruu ka baxan waxaan leeyahay maxaa madaxweynaha ku haystaa? Madaxweynaha kursigeennii uu diiday oo Hawiye iska lahaa. Haa, oo saasaa dowladda ku caynaysaa oo dadka magaalada Muqdisho u kicinaysaa. Haa, Maraykanaa iska joogtaa, odagaagana tagsiila ama loori wada. Marka hooyada masaakiinta ee lambar 4 joogto oo cunugeedii magaaladaas amni darraa inta ku sii deedo wax soo bara tiraado ii soo noqo, taleefonkiisa hadduu ka duwana ka welwelayso ayaa waxaa leedahay kacay qoriga qaado. Waa annada hee dhibaato kale hor leh. Waxaa la rabaa maanta dadka magaalada Muqdisho joogaan la hadlaya, hadday daawanayaan iyo maqlayaan, waxaan leeyahay Muqdisho ininkaa jooga, caafimaadkiina ininkaa og. Muqdisho ininkaa jooga, caafimaadkiina ininkaa og. Nin dhargey oo aan waxba kuu soo dirayn oo $1 kuu soo dirayn oo aan masaakiinka laamiga taagan oo Hawiyaha ku sheegaya aan caawinayn ayaa wuxuu ku leeyay istaaga, Farmaajo tuuriyey, kaca, Farmaajo dhagax ku tuura. War ma waalata adiga? War xaggee noo sidaa? War aniga waa ku aqaanaa in adeerkaa tahay. Maxaa dadkan masaakiinta ee Muqdisho u barakicinaysaa? Maya, Farmaajo ma rabo. War adii Farmaajo Maraykanaa ka joogtaaya, inaad rabto iyo inaad rabto yaa ku weydiiyo? Inaad Farmaajo rabto iyo in kale yaa ku weydiiya? Adi Maraykanaba joogtaay. Maxaa hooyadan masaakiinta aad leeda qoriga u qaado ee dhagaxa qaadee dowladda tuuriya? Anaa dhibaatadan haysta horta waa dhibaatadaas, dhibaato kale lama haysto. Annagu haddaan Hawiye nahay hal dhibaataan haysta. Dhibaatadan haysta waxay tahay dadkeena qurbaha jooga ayaa dadkeena magaalada Muqdisho kicinaya, balaayo ku abuuraya, balaayo u sheegaya, $1na aana siinin. Inta baraha bulshada ka isticmaasha ee Hawiye ee Yurub iyo Aasiya iyo Afrika jooga, hadday dhaqaale intay isku darsadaan, bal warkayga si fiican dhegeyso, hadday dhaqaale intay isku darsadaan ay yidhaahdaan niyo maxaad adiga soo aruuri kartaa oo dadkaa ka soo aruuri kartaa oo Hawiye Facebook kugu jiro, intaas meeqaa keeni kartaa? 3000, anigan 2000 aa keeni karaa. Dadka magaalada Muqdisho degan ee Hawiyaha ee baahan ee dadkoodii Al-Shabaab ee laayeen ee qaraxyada ku dileen, hooyadii ninkeeda laga dilay miiska gadanas, aan intaan qof u wakiilano Muqdisho jooga aan niraahno aruuri dadka Hawiya. Xataa hadday islaantan ku tiraahdo waxaan ahay Majeerteen, waxbaa siin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Hadday tiraahdo waxaanahay Mareexaan, waxba ha siin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ee siiya wixii aad u aruuriseen. Warkayga dhegeyso. Wixii aad u aruuriseen siiya. Hawiye la siiya. $1 ma rabtid inaad wax ku bixisid. Ma rabtid in laami magaalada Muqdisho ku yaalla aad dhistid. Ma rabtid. Ma rabtid iskuul xaafadda ku yaalla inaad noo dhisto. Ma rabtid hooyo Soomaaliyeed oo degmada aniga aan deganahay ku dhalato Hawiyaha ee dalka wax looga qaban waayo inaad intaas garatiin oo lacag soo aruursiin, xataa aqaadiin ma garatiin. Markaas 24-ka saac waxaa leef la soo fadhiisanaya: Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'in, Farmaajo waa ey dhalay, Farmaajo kursiganiyu haysta, ninkii Hawiye ma magacaabayo, hala tuur yayo. Oo dadkan magaalada Muqdisho jooga Hawiye ra-iisul wasaare maba rabaan. Reereysa ra-iisul wasaare adiga raadinaya dadka Muqdisho dhibaato maba ku hayo. Anigaan haddaan kula hadlayo ra-iisul wasaare in la magacaabo dibta Allah saar inaan rabin, Ilahina waa uyahay waysan qabaay. Aniga Farmaajo iyo Mahad Guuleeda iga badan iyo ciidamada amniga iga badan. Bareereysaade maxuu nin Hawiyaha intee la keena qabanaya? Soo ma ahayn ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ninkii ugu fiicnaa Hawiye markaan runta sheegno, waxa uu qabtana aad ogeydeen. Allahu naxariista Injineer Yariisow meesha siclada uga tegey dilkiisa, 1000 qofoodaa dhimatay, ex control Afgooye lagu dilay. Hal maalin uu kursiga fadhiyey Mahad Guuleed ayuu wuxuu ka soo saaray masiqadii ka dhacday xabsiga dhex, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay, ciddii ka dambeysay, ciddii waxaan hubka keentay, meeshuu ka yimid, in dad loo xiro. Muxuu marka ninka Hawiye aniga uu ii keeni karaa? Waxba iima keeni karo. Inuu burburuf iska wata maaha, waxba iima keeni karo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego iyo dadka magaalada Muqdisho degan, nabadaa ku deeqda. Nin qurbo joogo carruurtiisii iskuul u dhigato, haddii karoona uu Yurub ka jiro oo layidhi ilmaha guriga ku haysta, lacagna la siinayo, adigana maanta aad leedahay gabadhii hilibka gadaysay, gabadhii hilibka gadaysay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, gabadhii hilibka gadaysay ee Muqdisho ee guriga hilibka halkaas yaanyada ka doonanaysay, intay xagga aadi weysay inta aaday, ay islaan kale oo xaafadda u jirta intay iska soo martay tiri: "Abaayey, bal lacag ma haye, adeegaan isii," oo kula soo maraya, iyadoo u goynaysa kii xaafadeeda lacagta ku lahaa oo Ilaahay ogyahay, oo hee Ilaahay ogyahay. Muqdisho waxay u baahan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muqdisho uma baahna ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kale. Anaa runta kuu sheegay, Muqdisho waxay u baahan tahay madaxweyne ka naxay u baahan tahay. Bal warkayga waana haysataa. Muqdisho uma baahna doorasho inay ka dhacdo, maxaa yeelay dowlad iyo ciidan ay ku qanacsiin inay haystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahu haddaan been nii sheegaa, Ilaah waa inaysa isku mid ahayn shaqada dowladdu ay hadda hayso iyo wixii aan u jeednay. Madaxweynaha Hawiye haddii la keeno waa same, waa zero. Ra-iisul wasaare haddii la keeno waa zero. Waa been iskugu sheegana, maxaa been iskugu sheegana? Maanta madaxweynaha Hawiye iyo ra-iisul wasaaraha Hawiye maxaa la yidhaha? Ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Hawiye waxaa ka fiican caqliga Dani uu maskaxda wato. Mareereysa adig, deegaankaana anaa leh, wixiigana anaa leh, waxaagana waa kula lihi. Muqdisho maqaam ma yeelan karto, matalaadna ma yeelan karto. Puntlandna waxay yeelanaysaa taliye booliis oo dowladda ka madax bannaan iyo taliye ciidan oo dowladda ka madax bannaan. Maayar oo reer Puntland ayay yeelanaysaa. Maayarka Muqdisho ma naqaan. Mareereysa adig, ninkaa Hawiye Daniyaa ka aqli badan. Aniga weydi aqligaasaad u jeedadu ku dhaqmayo, uu leeyahy wixiigana anaa leh, taadana waa kula leeyahay. Canshuurta Puntlandna Puntlandna qaadanaysa, tikada Puntland iyo elboorada Puntland canshuurta ka soo baxdana Puntlandna qaadanaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ta Muqdishona aan la siiyo. Bal warkayga dhegeyso. Aan xataa hal maalin Muqdisho qaraxi ka dhacay inna lillahi wa inna ilayhi xataa soo qorin. Dani one day ma soo qorin, one day. Ilaaha iga sarreeyaan ku dha, Ilaah waa xasuustaa hal qarax uu inna lillahi wa inna ilayhi uu soo qoray haba yaraatee male. Annagana waxaan leenahay markuu qarax Puntland ka dhaco, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu amniga Puntland u siyaadi, Ilaahu waa dadkeenni, Ilaahu waa habaryaashin, Ilaahu waa seediyaashin, Ilaahu waa ilmaheenna abtiyaashin, ee Ilaahu u siyaadi. Maragayr Ilaah, Ilaahu amnigooda, Ilaahu qaraxyadooda ka ilaaliyaan dhaha. Annakana dhiiggeenna iyo hantideenna iyo qaraxyadeenna iyo dhibaatadeenna iyo dad xilalka kursiga ku haystaan. Bararkayga dhegeyso. Nin Hawiyaa oo maanta intuu dalkiisi yimaado iyo dadkiisii dowladdiisa u shaqaynaya, madaxweyne Farmaajo daacad u noqonaya lama hayo. Nin hadda wuxuu leeyahay intuu xalay isoo wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, dowladda waa taageersan tahay." Haye, ra-iisul wasaare lama soo wado, booskaana annakaa iskale. Haye, madaxweyne Farmaajo marka maadaama uu arkay kursiga inuu keligiis haysan karo, keligiisu haystaa, ma dhamaystaa haa.
Nin Hawiyaa lagu magacaabay, muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay? Ii sheeg. Waxba. Mid kalaa la keenay, muxuu kuu qabanaya? Ii sheeg. Anaa hadda kuu magacaabaye ra-iisul wasaare amnigii iyo ciidankii iyo dalkii iyo madaxweyne daacadu noqonaya iyo dalka aan khiyaanayno, annaana khiyaanayno, gobolkii Banaadir wax u qabanaya, aan dhagaxaan iska iyo carro iska tuurtuurayn ma haysataaya? Ma lama rabo baxay, ma meesha kama shaqayse. Wareereysaad adeer, dalkan been ma inii sheegin. Dalkan waxaa dadkeena rogay ee waalay ee maalin walba qabiil iyo quran ka dabwado waa dadka qurbaa jooga, Hawiyaha, cid kale maaha. Ma arkaysid dad badan oo qurbaawiya oo in yaroo oo majeerteena oo Dani marna caayo, marna lacag ka raadsado, EVC yirahda, "Daniyow, waraa taleefonka madaxweynaha isii, madaxweyne aye ayaantan mashida mise waa iisoo tuuray, war imaanka Allah kaa qaada, waryaa u dira $2,000." Maahe oo ku haysta lacaga maahe, oo Shiino Culey iyo kuwo kale maahe. Ma hayno dad badan oo Puntland caynaya oo dhahay, "Waryaa Daniyow, war xishood." Ma hayno. Bal warkayga dhegeyso, war xishooda dowladda daa ma hayo. Waxay ka wada siman yihiin inay deegaankoodii iyo dalkoodii ay joogaan meeshooda, dowladdana la dacaayadeeyo. Waxay ku leeyihin hooyadii federaalka ku leeyihin. Warkayga dhegeyso. Laakiin annaga qurba joogtii oo dhan, qurba joog oo dhan, walaa islaan ha ahaato, walaa oday ha ahaato, walaa wiil dhalinyaro ha ahaato oo dabadda jira oo Hawiyaha, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tug. Dadka Muqdisho kaca, Farmaajo waxba yahay. Bal warkayga dhegeyso. War Farmaajo intaan faraha kala baxno maan dalkeennii iyo deegaankeenii dhisano. Warkayga dhegeysa adi, oo aan hayadaha ammaanka dhiirigelino oo aan niraano saaki Muqdisho qarax kama dhicin, alxamdulilah, baabuur qarax ma lagu xirin, miina qarax meel ma lagu aasin, qof ma lagu dil, alxamdulilah. Ilaw maanta adaa iskale, maanta adaa iskale. Bal warkayga si fiican dhegeyso oo aan niraano alla sii jabaar. War ciidanka amniga waxaan leenahay meel fiicanaad ka haysiina haye, waa ku haye oo kuwada. Warkayga dhegeysa adi, bar fiicanaad ka haysiina ka haye. Farmaajo ha noolaad. Warkayga dhegeysa adi, maxay kaa dhibaaday? Maxay kaa dhibaaday? Farmaajo ha noolaad, maxay kaa dhibaaday? Qurbaa iska joogtaa. Warkayga maxay kaa dhibay? Cidna waxba kaa dhibi mayso. Dadkaagana u nax. Warkayga dhegeyso. Waryaa reer Wardhiigley ayaa dadka ugu fiican. Reer Wardhiigley, degmada Wardhiigley waxaan leeyahay hadda degmooyinka badan hadday daawanayaan, waxaan leeyahay Wardhiigley kudayda. Ilaa saddex waday dhisteen dadkoodii iyo ganacsatadoodii. Maamulka degmadeena waxba uma qabanaya, waa tugtug dhalay. Naag xun oo waxaa iska joogta meelahan iska wareegaysa, wareegaysa, waxba qabanaya. Dowladda maan ku nacna ku nicmeyno. Marka dowladda hadday noo keentay aysan dowladdii naga bedelayn, dowladda ku nicmayno. Maamul xumaa la yidhaha, maamul xumo maaha, dowlad xumo maaha. Wareegaysa. Dadku waxay isku qaldayaan marka Wardhiigley foolxumada iyo dhibaatada ka jirta in la yidhahdo dowladdii ka dambaysa. Maaha dowladdii, maamul xumo waay. Dowladdu qofkan waxay lacag u siinaysaa, mushaar u siinaysaa oo Ilaahay og yahay in dalka u shaqeeyo. Ani haddii guddoomiye degmo layga dhigo oo laleeyahay Ismaaciil waa guddoomiye degmo oo dowladdii u og tahay oo ciidan iyo wax walba laysiiyey oo mushaar laysiiyey, haddaan aniga dowladdii waxba u qabanayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha in la caayma, waa qofka jooga in wax laga sheego. Wararkay dhegeyso. Maanta hadda saddex waday dhisteen ganacsatadii iyo dadkii degmada iyo jaaliyaddii iyo kulli waddooyinay dhisanayaan. Maalintii marka tala dhameeyo kale ay aadayaan ilayn haye waddadaan hayaa lagu qabto. Dowladdoodana waa rabaa, madaxweynahoodana waa jeceliyin. Wararkay dhegeyso. Dalka sidaasaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in hooyada Yurub joogta iyo hooyada dalkii joogta iyo aabbaha jooga Australia, waxaa la rabaa ee Hawiyaha, runtaa idin sheegaani, ee Hawiyaha waxaa la rabaa inaan intaan dhaqaalo aruurino, lacag aruurino, aan iraano aan dalkaan iyo dadkaan dhisno, aan dowladda taageerno. Ana lakaga baahan yahay, ana lakaga baahan. Dowladda xaggee joogtaa? Nasiibka adaa leh, caasimaddii aad haystaa. Waddo aan dhisano dowladda ma dhisi karto, ma ku dhihi karto. Cid waddo la dhisi kara diidi karaa haba yaraate ma jirto. Waa la dhisaa, laamigaana la dhisaa. Dalka iyo dadkana waa anfacaya, dowladdana waa anfacaya. Dadku waxay noqonayaan dad siyaasadda ka caagan oo dibadhiska iyo dhiirigelinta iyo wax xun wax ka qabta. Qashinkaa wax ka qaadanaa, laamigaana qashin ka qaadanaa, waa soo daadeennaa. Dadka meelaha jooga waa ii gelin boorraa meeshaas ku dhijeyna. Yaan ku dhihi kara boor kuma dhiji karti? Laamiga birta taaganaad ku dhijinaysaa. Markay dhegeyso, waxaad leedahay laamiga qashin ma dhigi kartid, muwaadin Soomaaliyeedow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nadaafadda wax ka ilaali. Waxaad hadhow mutaysanaysaa adoo qashin dhigaya haddii lagu qabto inaad laamigaanoo dhan lacagta ku baxaysa iyo qarash ku baxay inaad bixiso. Qof walba waa iska ilaalinaya. Inaan wanaagga ka shaqayno, inaan dibidhiska dalka ka shaqayno, inaan ciidanka dhiirigelino, in cadowga nagu dhex jira aan iska qabano.
Annakii dhan waxaana laku mashquuliyey dowladdii iyo Farmaajo iyo siyaasad. Waxaa meesha ka baxay arrimihii bulshada iyo arrimihii asaasiga, intaba waa ka baxeen. Adduunka waxaad arkeen madaxweynaha Turkiga meel dhisay, adduunkii dhanay qabsanay. Waxa kaluu samaynaya, adduunkii dhanay qabsanaya, waddooyinuu dhisaya, isbitaalluu dhisaya. Annakii inaan wax dhisanay iska daaye, waxaan 24-ka saac ku mashquulsannahay waxaan dan noogu jirin ama maalin walba aan ku mashquulina. Barooyay dhegeyso, Farmaajo 4 sanaha dambe haddii la doorto kursi kama qaadi karno, xooguma qaadi karno, sharci ma uga qaadi karno, sharcigu ku joogaa, foodo cidna ma ogola. Afartii sano uu kursigaas Farmaajo ku fadhiyo, Farmaajaa tuuga maan wadana, Farmaajo waa qaa'in maan wadana, 24-ka saac Farmaajaa tuuga qaa'in aan wadana? Maye. Farmaajona meeshiisuu fadhina. Hadday afartii sana nugu dul dhamaanaysa, anagoo Farmaajo weli baraha bulshada ku haysan nugu dul dhamaanay. Waxaa nooga fiican 4ta sano uu madaxweyne Farmaajo uu joogo kursiga inaan magaaladeennii iyo deegaankeenii dhisano oo aan dowladda la shaqayno, ilaa madaxweynehi kursiga kama qaadi karne, kursiga madaxweynaha kama deji karne. Inaan niraano madaxweyne kursigaan iska fadhi, waxaa noo ballama aniga, adiga iyo mucaarad iyo kulli, 4ta sano markay dhamaataa noo ballama. Maalinta ay dhamaato ayaa noo ballama. Inta ka horeysa deegaankaan dhisanaa, dadka masaakiinta caawinaa, guryaanu dhisanaa, waddooyinkaan qashi ka qaadanaa, laamiyadaan dhisanaa, meel walba oo u baahan in wax laga qabtaan jaaliyad iyo ganacsatada iyo xaafadda iyo dhalinyarada aan isku dayna inaan xoog iyo kulli aan ku fiqin. Leefaan ku jira abahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa marka waxaas annagana geliyey? Maxaa baabkaas annagana geliyey? Ilaa maalintii la doortay kursigu hadda mar labaad ku guulaysta Farmaajo, fiiriya, mar labaad madaxweynu noqdo. Maalintii la doortay ilaa hadda weli cayan bilaabana. 4 sano qofku Ilaahay cimri dheer caafimaad ku gaarsiiyo oo hadda dambaa Farmaajaan seenta haysana, magaalada qaraxyaa dhacay. Waxaan leenahay waa taas dowladdii, dowladdii waa taas, ma dhihimayn. Maxaa noo diiday inaan juhdi iyo wax walba intaan isku bixinno inaan nidhaahno dhalinyaro xataa lacagaan siino annaga, xogta anaa noo soo gudbiya, annaguna aan dowladda u gudbino? Bal warkayga dhegeyso, inteena nadiifka oo aniga aan ku jiro, inaad intaad xog soo aragtaa tiraad guddoomiye gurigaas waa ka shakiyey, niman Al-Shabaabaa degan. Maasha Allah, thank you. Taliya iigu horreysaan wacaa, taliyaha iigu horrey ee igu jira meeshaan wacaa. Alla taliya ayay ii warran fiican tahay. Haa, niyow arrinaan ku haya niman Al-Shabaab, marka gurigaas in howlgallo laga qabtaa raba. Waayuu leeyahay isheg alf guri baa loo diraa ama ciidan niisaa loo diraa oo aad u tababaran, cunugaa loo diraa. Marka hore dharcaada waxaa leeyahay gurigaas ka shaqayso, meel u fadhiiso, cidda gelay qor. Maanta oo talaadada gabaraa gashay, wiilaa galay, qor. Maalinta arbacada dadka ugu badanaa gala, qarab waa la qoray qab. Maalinta arbacada wixii ku jira dhan cid isnuuxin karta male. Kii biskoolada wataba hadduu madaxa soo bixi madax laga tugto. Hadhowdi gurigaasi wixii Al-Shabaab oo la raadin jiray oo dhan oo dowladda ay raadin jirtaa deganaa. Culayskii Muqdisho waa ka yaraanaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin la yidhaha Qalcadde oo Al-Shabaab ahaa ee xariyaa la deganaa. Aniga markaasi ayaan dalka tegey oo ku cusbaa, si fiican layma yaqaana. Deeqo waxaan ka taageeri jiray inta taleefonaan ku wada hadli jiray, laakiin sida hadda la yaqaana layma aqoon. Wardhigil ayaan tegey, dhallinyarada meesha iska fadhidaan la sheekaystay. Nin loo sheegay inay dilaan, ilaa haddaan been nii sheegay cadaab magaala xaafaddii eber ka dhigi. Bal fiiriya warkeyga, xaafaddii eber ka dhigi, nin la yaqaano waay. Maalintii biskoolada ma wato oo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waraahoy ma tukatay, ma tukatay? Markii walaayada Al-Shabaab meeshaan ka baxeen salaadda waa la iska dhaaf miya? War Ilaahay laga cabso. Nin caadi iska kaa dhiga ku aanahay oo ku fiirana tinta haddaa usoo jarto sidaan iska dhaaftay, walaalo macaana kuma fiicne oo leey. Habeenkiina biskooladiisu wata. Ninay raadinayeen loo sheegay inuu masaajidka xaafadda Naxreed uu ku tukanayay. Masaajidkii tageen, Ilahay maalintii ma keenin, because qofkii dhimanaya meeshiisaa la geenaya. Ninkan waxaa waqti ayaa u dhibnaa, lama keenin. Marka meeshii iska tageen, salaad beena iska tukadeen, salaaddii tukadeen isaga iyo laba nin oo kale ahaayeen. Ciyaalka xaafadda qaaraa yaqaana marka inuu Al-Shabaab yahay, laakiin aniga ima sheegayaan. Laadhuyaa iska dheelaya. Marka gadaasheedu ka yimid mid kamida dhalinyarada ayaa lugta jug igu siiyey, lugta jug igu siiyey. Ilaa wadan beenishay madaxaa kor u qaadinayo. Inaa qofku uusan aqoonin intuu u yimaado ay fiirinayaan.
Haddii yaqaanaan markaasay dilayaan ay raadinayeen, haddaysan aqoonin ma yaqaanaanba xogay raadinaya ninkaan yuu yahay. Kabacdi 2 maalin kabacdi inay ku dilaan laga yaabo. Marka madaxaa kor u qaadan yiri, iska fadhiyo. Ladhugaa iska dheeldheelay, waraaye iyo warrama. Waddada laamiga saan u gudbayeen marka jidcaddaha waa gudbeen, saan u gudbeen, waa fiican wallahi, alxamdulilah. Ani ma fiirba markii saas u gudbeenaan fiiri. Cabaar markaan joognay oo laadhuugii aan dhammaynay, iyakan waa naga sii mirqeen, waxay tageen Baarubax. Markii laadhuugii aan badinay oo ilaan laba iyo laba iskula jirna aan dhammaynay oo anoo laadhuugii saa iska sheekaysan, cunugii intaa u dhawaada dhahay, nimanka maxay ahayd? Uu leeyahy ninkan waa la yaqaanaa. Ninkan aniga waa ka shakiyay, Al-Shabaab waay, sababtoo ah xaafadda waa wideynaa. Qofkii arko wuxuu leeyahy tinta maxaa saas u jaratay? Haye, maanoo laadhuuga dheeli maa la joojiyo, salaada ma la tukaday? Ninkan waa ka shakiyo. Annagoo sidii saas uga sheekeen, ilaan cunugan wuu ka shakiyey, laakiin rag kale oga xaafad degan. Hal mar waxaa bilaawata bish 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 bilaawata. Waa yaabnay, war xabadaa bilowmee. Marka waddada waa nagu toosanta, ilaan isaga iyo waxaa is arkay nin sargaala ayaa waddada iska horyimi oo is yaqaan. Biskooladda hal mar lala wada baxay, kii sargaalka inta uga dhacday kan kuma dhicin. Xabadiyaa bilaabay, sargaalka meesha ku dhacay, kuwii laamiga joogaa soo bursaday, kuwa carwidka fadhiya. Marka ciidan xabaday waa loo sheegay nimankii inay carreen, waa lasoo wada bursaday, gacankaa laga wada hadlay. Xaafadeena saan loogu soo wada bursaday, meeqaa bursanaysa? Ilaah haddaan been nii sheegay, cadab 21 nin oo biskoolad wata iyo ugu yaraan shan nin oo qoryo wata. Shab, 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 shab. Si u soo socdeen waxaa lagu dilay masaajidka Quraca, qofka yaqaana daawanaya yaqaani ayaa lagu dilay. Annakii marka laadhuugi naga qaadaa niri, teleefanadii gabra noo jeeda u dhiibanay, meesha iska fadhiisan, sababtoo ah annakoo sugana xabadii ayaa ciidan luuqiinta naga soo galeen. Labaa marka ordu u gudubtay oo isaga la socotay. Isaga marka luuqaanu kasoo dagaalamaya, wuu soo baxay barxadda dhexbartamaheeda marka uu marayo ayaa la togtay, ila nimanku waa ka tira badnaayeen. Saasuu dhacay. Marka annakoo saas u taagan hal mar ugu yaraan 15 nimana ana soo dul istaagta, istaag, istaag. Midaa marka meesha fadhiya wuxuu yidhi, aniga naga rabtiin, ilan waa isaqaaneen nimanka orda waa kuwaas buri. Anaa laba cuniga nooga tageen. Si loo joogay ninka meydka yaallay, xaafaddii dhan wada ciidanaa yimid. Waa tagnay. Markaa meeshii tagnay, labadiina waa lasii burinaya, xariir yaalla gurigay deganaayeen ay usii ordayaan, ay nafka sii laba cunugoo yar rabo, ilaa xabadaha laga dabrida ay kama dagaalamayaane orod le. Gurigay deganaayeen xariir yaalla loogu tegey, labadooda bartaasaa lagu dilay. Kan meesha yaalla, Cabdibilaa meesha yimid, lama dhaqaaqi karo, ma aadi karno. Cabbaar markii sidii loo joogaan, aniga kuwii degmada aqaanaa arkay, waa raacay. Marka meeshaa u tegey, ninka qoortu uu ka cadda qalcaddaa la dhihi jiray. Bas markii ninkaasi la dilay, labadii kale lasoo dilay, saddexdooda lasoo qaaday, nabad sugidii meel layskugu keenay, baawur la saaray, la qaaday. Ay dadku leeyihiin, war nimanka oo mid meeshaa nala fadhiya wuxuu yidhi, ha ninkaan nin Al-Shabaab la yaqaano aha, dadka xaafadda isagaa dili jiray. Aniga isaga laftiisaaba ka shakiyo. Bas aniga markaasaan go'aansaday inaan xaafadda ka guuro. Ayaan markii la joogay xaafadda Wardhiigley, Xarir Yaale, maxaa la furuyaasha, Geed Jeceel, maxaa la dhahayay, Oorfane, dadaa lagu dili jiray maalin walba qof, maalin walba qof. Ilaa haddaan beeninaysa cadaab, 6 bilood qofna ma lagu dhaawicin, qofna ma lagu dilin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, qofna ma lagu dilin, qofna ma lagu dhaawicin. Xaafaddii hal maray nasatay. Qof walba wuxuu yidhi neefaa naga soo foqday. Midkaa wacdida wuxuu ku leeyahy, guddoomiye, wallahi intan xaafaddeen waa fiicanta sida qalcadda loo dilay. Waxaan ku keenay marka nimankaas gurigaasa degan, haddii dhalinyarada Muqdisho ee Hawiyaha degan ay yidhaahdaan gurigaas niman Al-Shabaabaa degan, hay-adda nabad sugidda loo sheego, ilaa nabad sugiddu hadday qabato sidii hore maahee, hadda nabad sugiddii nabad sugid fiican oo shaqaynaysa waaye, dib dambe looma arkayo. Haddii la ogaado inay Al-Shabaab yihiin oo u dhamaatay. Maxaa diiday marka inaan intaan haydaha ammaanka la shaqayno iyo nabad sugidda la shaqayno, inaan intaan Farmaajo ku mashquul lahayn aan amnigeena dalka intaan ku mashquulno, oo dhalinyarada xaafadda degan aan idhaahno, war ninkii wax soo sheegay annaga jeebkeena waay, maaha dowladda, maaha dhalinyarada iyo dadka Hawiyo qurba joogta ama ganacsatada, in la yidhaahdo lacagaan arureyna, wiilkii soo sheegay. Waraa weligaa adiga $1000 ma lagu siimay? $1000 aa leedahay, $1000 anaa ku siinaya. Ismaaciil soo ima taqaan, wallahi $1000 aa leedahay. Xog ii keen. Xogta markaa ii keento xataa ma sheegayo, waa baarayaa. Markaa xaqiijiyo kunkaagan ku siinaya, iska baxan kuleeya, soco. Qof walboo dhalinyaraa wuxuu ku dhiirinayaa Inuu soo sheego nimanka Al-Shabaabka ee magaalada la degan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa arkaya habar weyn oo baabuur dhex fadhida, baabuuray wadataa Maraykanka, baabuur qurux badan. Gaariga markaa fiiriso ugu yaraan 15,000, 20,000 waa jooga. Live soo geliya iyadoo qoorta u bannaan tahay, aa mudid inay isleedahay qoortan dad badan ha ku daawadaan, ha ku arkaan. Ilan dadkan waxa waaye dad annaga dhan waxaana laka qaaday iimaankaana laka qaaday. Say dowladdeena u burburtay, dadkii iimaankaa laga qaaday. Nin walba wuxuu isleeyahay qoorta hadda ku tustee, cabaar ka bacdi naaskeeda maad arki doontaa oo gabasaarka may hoos qaadi doontaa. Waxaa fiirsanaya ugu yaraan 2,000 aan daawanaya. Aqliga iyo aqoon kuma hadlayso, waa iska caytamay. Farmaajo waa tuug, Farmaajo iyo Siyaad Barre isku meelay ahaayeen bababa. Dadku waxay moodaa inay qabiil ku daawanayaan, kuma daawanayaan qoorteedaas iyo cabaar ka bacdi nin wuxuu isleeyahay gabasaarka muu ka dhaca naaskeeda aragta. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiri, waa islaan Hawiyaa. Barigeyso fiican dhegeyso. Waxay baabuur qurux badan way wadataa, ilmaheediina guri ama way u gada gurigi ama guriga hadday lacag dhiibaano Maraykan waxay ku xisaabtamay inay degtaba guri gadataba. Markaase waxay leedahay message usoo diraysaa dadka Hawiyaha ee Muqdisho degana. Waxay leedahay: "War kaca oo Farmaajo tuuriyay, dhiig ma lihidiin, waa layna qabsaday, maskaxdaa layna ka qabsaday kursigiinii ra-iisul wasaaraha." Maxaa moodaaba ninka ra-iisul wasaaraha la keenayay iyadoo inuu ganacsi ka dhexeeyo? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ay isleedahay gurigan haddii ra-iisul wasaaraha Hawiyaha la keeno oo aad taageerto oo aad u ororto ama taleefonkiisa lagu siiya, aad tirahdo: "Warniyow, gabadhii Hawiyaha ra-iisul wasaaraha ordaya saa tee, dad kalaa la siin lahaaye, bal $10, $20,000 may soo diri kartaa guriga qabiiga?" Anigu saasaa u fahmay, sababtoo wax kale ma noqon karto. Sababtoo nin Hawiyaa, aniguba nin Hawiyaan ahe, ma waxna ma igala maqnee. Adigu waxa dhibaato kugu hayso in ra-iisul wasaare Hawiyaha laga dhigo maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Muqdishoan ku dhashay oo ku barbaaray oo ku soo koray oo reewardhiiglayaa, da-daana ku shalayaan ka imid, beriyaan u socdaa. Intaasoo dhan ra-iisul wasaaraha Hawiyaha ma raadinaya. Waxaan raadinayaa in dalkaygii iyo xaafadaydii iyo dhallinyaradaydii ila deganaa ee ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn inaan nabad ku wada noolaano oo nabad banooni ku wada dhelno oo nabad aan ku ganacsado ayaan raadinaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. 24-ka saac waxaa caytamaya ee baraha bulshada ka caytamaya waa dad Hawiyaa oo nolol fiican haysta, nolol fiican haysta. Ma arkaysid qof Hawiyaa oo Muqdisho jooga oo Farmaajo wax ka sheegay. Ninka ugu dhow haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahy: "Wallahi niyo dowladdaana yes waxba qaban, laakiin mid ka fiican ma jirto. Yes waxba qaban, laakiin mid ka fiican ma jirto." Ee maa cayno waraa iga tago kuleey, balaayaa ku dishay. Haddaan cayno mid ka daran ay noo timaado ka waran, uu ku leey. Waa qofka Muqdisho jooga Hawiyaha. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Annakii dhanba waxaa Ilaahay nagu itixaamay kursi wax la yidhahda. Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka, codkiisa adduunka meel walba laga dhegeystaa. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad wada waa mental wa. Maxaa dhacaa layidhi? Kulligood kursigay rabaaniyo, kulligood kursigay rabaaniyo. Maraykanka meeqaa ku nool yidhi? Intaasoo kun. In yar saddex nin, laba ninaa madaxweyne u tartamay. Laakiin nin walboo Soomaaliya, nin walboo Soomaaliya, micnaha wuxuu naga arka, wuxuuna moodaa anigaan laftigeyga oo Farmaajo taageeraya, wuxuu moodaa inaan kursiga rabo. Kuwa kursiga ka ceynaya waa loo fasiraya oo leeyahy ninkaan dhowrka kun daawanaysa muxuu yahay? Markaasaa leeyahay wuxuu taageerayaa madaxweyne, madaxweynahaasu diidaya, madaxweynuhu rabaa. Markaasu wuxuuna mooday Soomaalidii oo dhan, kuwa dowladda taageera iyo kuwa mucaaradka iyo siyaasiyiinta, kulligeen inaan wada kursi rabno. Waana xaqiiqada saxda. Maxaa dhacay? Annaka dhan qabiil iyo qurun ayaa madax nala kaga geliy. War aniga Farmaajo maxaa aniga qusay? Ani hadda nin nabadii nolol ahna weligay madaxtooye ma tegin, diinta Allah saar ma tegin. Injineer Yariisow hal mar u tegay bis oo gobolka Banaadir. Weligay madaxtooye albaabkeeda ma gelin. Runta markaa inii sheego, maraan raba inaan dhex gudbo Wardhiigle u socdo maaha, maraa isle dhinacaasi waxaas halkaasoo dhan marin ayaan intaan ka baxaan dabka maraa iyo shagaxa Marweynaan ka dhex baxaa, saana waxaan aan madaxtooyada u dhex galaa, mana ku leexdo, buundadan ka degaa, Wardhiigle aan soo maraa. War warkayga si fiican dhegeyso. Weligay kuma hamin madaxweyne Farmaajo u tago, nin taageersanoo jeclaa tahee la fadhiiso. Madaxweyne Farmaajo waxaa iga fiican anoo taageeraya inaan dalkaygii iyo dadkaygii dhallinyaradii aan u tegay wax ka bedelo, dhallinyarada magaalada ila degan inaan iraahdo: "War meeshaan ka nimid meel jiran waaye, cudur iyo balaayaa ka buuxee, waxaad caafimaad iyo nolol ku heli kartaa dhulkaaga hooy. Ingiriisaan ka imid, diinta Allah igsaar inaan Muqdisho siisanayn, Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisana waa og yahay, garbahaygana malaa'igaa saaran, adigana waa og tahay inaan maanta Wardhiigley iyo Ingiriiskan jooga is siisanayn. Maxaan isku siisanayn? Cunto fresh ah, hawo fiican. Hawada haddaan shaati ku baxo, shaati haddaan iraado wadarka intaan maanta arka shaati ku baxo, ma laga yaaba caawa inaan iraado ka shalaayo shaati maxaan u qaaday. Ingiriiska dukaan haddaan aado aan iraado wadarka fiiriyo, dukaanka intaan ku maqanay waxaan u imaanay hawi kaloo nuuc kalaa. Bareeraysa aniga qabow baa gelay. Wiil 5 sano jooga ayaa waxaa maqlay calciumka ka dhammaaday, dhakhtaru ka daba wareegaya. Muqdisho haddaad joogtid, qofka markii la yidhahdo kaale dhiig shub oo tubada lagu xiro waa buuxsami. Inta dhiig haddii laga raadiyo maba lihiba, anaa dhiig u baahanba, fitamiina u baahnaan dabargaadi ma isaysan karo. Maxaa marka igu habboon inaan dhallinyaradii aan u tago, aan iraado dalkiina jooga maanta, wallaahi adaa caafimaad haysta, waraaqadaana waalay, maalin walba lacagtii biilka ma bixin, korontadii waa lagu leeyahay, waxaa lagaa rabaa internetkii, lacagtii guriga, consolkii, baabuurka canshuuriskiisii, wareeran ku jirnaa, waana la haystaa, maskaxa nala ka haysta, sababtoo ah waa nala mashquuliyo, waxaa nala ku mashquuliyey dowladdaana nala ku mashquulin, Ingiriiska ku mashquulin. Haddaan waraaqad nala ku mashquuliyin, wareeraysaadi, haddaan waraaqad nala ku mashquuliyin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dadka magaalada Muqdisho, dadaa isoo weydiiyey waay ay dowladda u cayn waayeen, maadaama amniga xataa uu iska xun yahay, way dowladda u cayn waayeen. Dowladdu ma cayn karaanoo nin walba tiisa haysato, wuxuu rabaa qunta daruuri iyo nabad inuu helo. Wiilka dhallinyarada hadduu iskuul jaamacaddu dhiganaya aado uu ka yimaado galabta, wuxuu rajaynayaa inaa iraa waray nin xaggee u socota, markaasuu leeyahay banooniya u socda, waxa laga yaabaa inaa Afgoyso xoolaa kusoo dheego waa mashquulsan yihin. Barorkay dhegeyso, dowladdu waqti uma hayaan. Laakiin aniga gaalada halkaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska maanta wuxuu yidhi in lay sheega maayo, ma raadi karo. Ilan saaka intaan baxaan consulka aadow waraaqada laygu haystaan iska soo dhiibay. Laakiin annakii aan waxaan taagana markaan ka soo noqdo ayaan ilaan waxaan ku nafiisa ma hayo, waraaqadaa nawaalay, waraaqado ayaa nawaalay iyo lacagtii guriga iyo consulkii aa nawaalay. Markaasaan cabaar ka bacdi madaxii xanuunay moogta, markaasaan rabaa inaan Farmaajo ku mari, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaay, nafisa iga tahay, nafis dacad miga nafisa iga tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogow waa layna yaqaanaa, dadka magaalada Muqdishona ka daaya beenta. Dadka magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kugu dhaaranayaa Muqdisho inaysan qabiilahayn, Muqdisho dadka degan inaysan qabiilahayn. Bal warkayga dhegeyso, Muqdisho dadka degan inaysan qabiilahayn. Haddii maanta aad wiil aroosa ay wiil saaxiibkan kuu sheega aad gurigii tagto, ciddii aad u tagtay waxaad ugu imaanaysa soo dhaweyn qurux badan iyo farxada ugu tegay. Ma lagu dhahay ninkan yuu yahay, ma lagu dhahay. Bal warkayga dhegeyso, yuu yahay iyo yaa yahay iyo ma dowlad maa taageersan tahay, Farmaajo waraa ma ka soo horjeedaa, midna ma jirto. Waxaa nala ku mashquuliyey ama dalkeenii dad masaakiina ninaa hadda maalin ayaan dhexdaasa waxa uu baraha bulshadu soo galay, waa wiil Hawiya, aniga waan aqaana, siiba inuu Habargidir yahan qiyaasa haddaanan qaldanayn, ama Abgaal yahay, labadaasaan qiyaasa, magaciisa maayo, ininkaa ii sixi doona. Intuu leef soo galo wuxuu yidhi wiilka Muqdisho jooga waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi haddaad ii keento, maaha adiga adoo jaraya inay tusto sawirka Farmaajo, haddaad fujiso ee meesha lagu dhejiyey keliya sawirkii oo la fujinaya haddaad iigu qabato, $1000 ayaan kuu soo diraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal warkayga si fiican ugu dhegeyso, bal hee warkayga si fiican ugu dhegeyso. Waraaqada magaalada qofka ha lagu daadiyo, lacagaa idin siinaa, faadiyaasnaa lacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkaas oo dhiban yaa la dilayaa marka, yaa la xirayaa, yaa la qabanayaa? Anigu ninkii waa yeelay, warkiisa waa yeelay oo $1000 aan ku siinaa yiri, waa run, waa baahanay, waa yeelay. Sawirkii aan fujiyey, ciidamo waddada maraya ay qabtay, jaa Al-Shabaabaa taa liyi, xabsigaa dhab laygu siiyey. Adiga waxaad ku aamineen inaad baasaboorkii weynaa ee Maraykanka aad hesho, waxaad ku aamineen laysin Maraykan inaad hesho, waxaad ku aamineen loori inaad waddo ama tariin aa waddaad ku aamineen. Anigana 15 sano xariga ayaa madax lay geliyay, ama mustaqbalkeyga ama nolosheyda. Waxaa laga yaabaa naagti gabadhii aad qabtay inaad ka tagto oo gabar kale aad aroosto, gabadhii shan ay kuu dhashay, gabadha kale aad aroostana ay mataano kuu dhashay, oo sidaas adiga aniga intaan xabsiga ku jiro aad heshaba toddoba carruur, dhowr naagoodna aad guursatay. Anigana 15 sano xariga madax leegeli. Maxaan faa'iiday marka aniga? Waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho degan ee Hawiyaha ee maalin walba beenta loo sheegayo, ee maalin walba la marhabaabinayo, ee been iyo naxli laga daboodo, waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaan yaalayn ku qaldin. Aniga i weydiiye, aniga soo nin walaalkiina maahay, aniga soo nin in adeerkiina maahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan qurbaha jooga YouTube ay lacag ku qaataan, barwarkeedi kuwaa mortgage qaata oo Ilaahay rasuulkooda aan aqoonin, kuwaana shaqaysanoo YouTube 24-ka saac u fadhiya, kuwaa maantoo dhan dad lacaga uga soo qaadaya Farmaajo. Waxaana xasuustaa oo hadda la ii sheegay Maraykanka, gabarna ii sheegtay oon qaraabanahay, in islaan iyo wiilal ay lacag ka aruurinayihiin Maraykanka oo la rabo in dhalinyaro magaalada Muqdisho loo aruuriyo, la yiraahdo dowladda ku bannaan baxa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka noocaasa ayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho 30 sano dhibaato ku jiray, qaraxyo, qaarna la dilayo, qaarna shaqala-aan yihiin oo intay jaamacadihii dhammeeyeen guryihii iska fadhiya, ayaa nin wuxuu leeyay: "Waryaa, saawiye matiid? Haa, dowladdan dowlad Hawiye ma iska dhici." War aniga dowlad Hawiye iyo dowlad Daarood iyo dowlad kale maxay aniga faa'iida igu jirta? Ma ii sheeg. Anigu waxaa faa'iida igu jirta inaan nabad helo, inaan barwaaqo helo, inaan amni helo, inaan iskuul helo, inaan jaamacad helo, in lay diro markaan jaamacadda dhameeyo, imtixaanka dowladda aan galo, dabadda lay diro. Anigu taasaan aaminaya. Hooyaday ee maanta suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadaysa ayaan rabaa inaan yaanyadii ka wado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan run been ii sheegin, magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool hooyooyinkooda iyo aabahood nolosha ay ku jiraan haddaad aragto, inaadan wendhe qabiil ku tilmaamtay, wendhe qabiil kuma tilmaamtay. Waxaa arkaya aabbo waayeel oo aabbahay camala oo gaarigacan wada. Muxuu wadaa? Dacs, dacs, dacaska oo musqusha lagu galo wada. Maxaa arkaya mid kale wuxuu wadaa coos, cooska dameerka la sii wada. Maxaa arkaya nin kale oo dameer wada oo waayeel oo dadka biyaha u geynaya. Waxaa arkaya hooyo caday gade, hooyo caday gade oo laami meel qorax iska fadhida, caday gade, caday. Ilaahayna ku dhaariyey intiinaani daawanaysa, hooyadaas haddii awoodo inay gurigeedii inta iska joogto TV fiirsato, lacagtana heli karto, ay dhihi karto: "Hoy, kaale biyo iisoo qas ama caani iisoo qas," ay sariirteeda saas ugu jiifo karto, ay taleefonna ay haysato noocii ugu dambeeyaba ay haysato, ay aniga laftigay iga daawanayso, ma kula tahay hooyadaasi inay dhibaato ay aadi lahayd, inay aadi lahayd inay qara gado? Ma kula ahaan lahayd? Maye. Waxaan hadda ka hor inii sheegay oo aan la ooyey anoo ka hadlay inaan magaalada Muqdisho oo suuqa Xamarweyne aan ku arkay hooyo yaanyo gaday, yaanyo, yaanyo gaday, yaanyo gaday. Yaanyadeeda waa bolol iyo haddaad aragtid adigaan wax ka gada isu dhiimaysa. Miisaa ku dhegan oo islaan kale ay gaday. Miiska islaanta xoogaa waa weeye, korna waa ka dadan yahay. Iyada halkaanay fadhidaa, qoraxdana way haysaa, roobkana waa ku daaya. Yaanyada ay gadayna adiga isma dhahaysa intaa u tagid ka gado, damiir aad ku gadato kuma siinayo. Qof walba oo yimaado waa ka gudbaya, qof walba oo yimaado waa ka gudbaya, mid walba waa fiirinaya, waa gudbaya. Yaanyadaas islaanta safka loogu jiray aadaya, yaa ka gadanaya? Ma nin Xalane ku jira, Xalana nin ku jiro soo baxo oo maamadan ka gadanaya? Adigaan Ingiriiska jooga ma intaa soo baxdo yaanyaan? May, may, yaa cidda ka gadanaysa? Haddii dadkii dhan ay wada gudbaan oo nin walba uu wax fiican raadsado, hadday wax fiican awoodo inay gadato, ma gadan lahayno? Maxaa yaanyadan bolobkaa ku qasbay? Waa inaan wax badan isweydiinaa. Dadkeenna noocaasoo dhibaatadaas ku jira oo suuqeenna Bakaaraha dhiiqada iyo qoraxda iyo roobka ku dhex socda, in 24-ka saac qabiil loo saadiyo oo la yidhaha ree hebelaatiin. Maxay ree hebel ka haysaa? Qof baahan maanta ree hebel maxuu gahaya? Nin dhergeya ree hebel ka sheekeyn kara. Qof baahan haddaad inta u tagto aad tiraahdo: "Aniga maanta Farmaajaa soo degay," wuxuu ku leeyahy: "Waryaa, nin xanuunsanaa taa, ordaya, Farmaajahaaga ma aqaan anigu, niyow meelahaasaan rasaaqad u raadsana," uu ku leeyahy. Nin baahan Farmaajo kuma mashquulayo. Nin baahan oo qududuruur raadinayo, ilmihiisa biil u raadinayo, suu saaka inta u baxo fiiri, Xamarweyne lu ku tegey, waa ka tegey Bakaaro lu ku tegey, Bakaaro iyo Xamarweyne inta isku jiraan, waa ka tegey Suuqbacaad oo Warta Nabadda halkaas ka xigta ayuu haddana uu ku tegey lug, waa lugeynaya. Intaas wuxuu leeyahay amaa soo heshaa $2, $3 amaa soo heshaa, oo xataa baabuur alaab degaya aad tiraa: "War dhinacaanan ka qaada alaabta, wax ka dejiyo." Markaasaa nin intuu yimaaduu leeyahay: "Farmaajo, Farmaajo ma taqaanaa? Farmaajo taageer ama Farmaajo kasoo horjeed ama Farmaajo ku bannaan bax," uu leeyahay. Dadkeena dhibaatada haysata waxaa haysata amni darro, Nadaafad darro, waddooyinkii ka jajabay, waddooyinkii qashin yaalla, laamiyadii dunsan, iyadoo yaanyo gadaya oo wax ka gadata aan haysan, iyadoo ilmihii baahi uga soo tagtay, iyadoo roob uu ku da'ayo, qoraxdana ay maalintii qabato. Dadkaas ayaa waxaa leeyahay banaanbax oo Farmaajo ku banaanbax oo diida oo dowladda diida oo dowladda ka hor imaada. Aniga dowladda culayska igu haysa maxay tahay? Culays ma igu haysa aniga. Farmaajo ha jooga maahe, 20 sana ha jooga dur. Anigu adeer ilmahana duru u raadsana, waa shaqa tega aniga. Horaya dhegeyso, haddii mashaqadan socoto dalka ka dhacsana ay igu dhacdana, ilmahayga Ilaah rasaaqay, shalna Ilaahaysi waa dhimanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego in dadka masaakiinta birimageydada, carruurta, hooyooyinka iyo gabdhaha Muqdisho jooga ee agoonta ah ee ama hooyadood la dilay ama aabahood la dilay ama walaalkood la dilay ee curudka ah ee u shaqaynaya la dilay ee argagixisa Al-Shabaab ay dishay, ka daaya qabiilka iyo qurunka, ka daaya. Ra-iisul wasaaraan rabin, nin Hawiyaanaan rabin, diinta Allah iga saarnayaan beenii sheegin. Annagu waxaan u baahannahay dowladnimo, annagu waxaan u baahannahay amni, annagu waxaan u baahannahay sidii dalkan iyo dalkan aan u samata bixin lahayn. Waxaan awoodnaa dadkeenaan qurbaha jooga Hawiyaha inaan intaan lacag aruurino aan nidhaahno waddooyinkaan anaa dhisan, oo maamulka gobolka Banaadir lala yaabo, la yirahdo ruuxa waay ganacsataa dhisay, wadda hebel ganacsataa dhis, wadda hebel ganacsata kalaa dhis, qashinka inta waa laga qaada laamiga, ay dhalinyaradii inoogu shaqaystaan dalkii, ay dhalinyaradeenii noogu shaqaystaan dalkii ayaan awoodnaa, waana bixin karnaa lacagtaas. Laakiin aawe annagana waxaana la geliyey qabiil iyo qurun iyo waxaana la geliyey. War Farmaajo beri waa tega, Farmaajo beri waa tega, madaxweyne kalena waa imaanaya. Ma waxaan weligan ku jiranaa madaxweynahan ha la caayo, kan ha la rido, kan ha lagu bannaan baxo, kan ha la tuuriya? Maan ku jirana? Ma ku jirana. Yaa wax yaa dhiban? Dadka Muqdishoa dhiban, adiga dhib ma ku jirta. Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub aad joogtaa, dhibaato ma qabtid. 24-ka sac qabiil iyo qurunaa nooga sheekeynay, dadkeenina baahiya u dhimanaya. Wareeraysaa. Leefka markuu ka baxo ayuu maqaayad aada, hadduu guriga cunto ka waayo maqaayadu cunto ka socona. Maantana hooyadii gurigeeda ka baxday afkeedii qabtaa, mana quraacan mana qadin, waxay rabtaa isku bixis casho inay gurigii ilmihii ugu tagto. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye hooyo laba cunug oo yarar haysta, aabe ninkeediina la dilay, cunugeediina la dilay, labadii cunugaa buushash ku haysta, buushashkii uga soo tagtay dadka tiri ii waardeeyey, lugta ka xirtay, saaki aysan waxba siin, galabtii aysan u laaban, habeenkii u laabanayso ee rabto isku bixis inay cunto u siido ayaa rabtaa dhibaato iyo in magaaladii foodo iyo banaanbaxyo iyo qaraxyo ka dhacaan. Maa laga daayay dadka? Maa dadka masaakiintaa sidaan laga daayay? Muqdisho ilaa goormay ku jiray Hawiye iyo Daarood? Goormay ku jiray? Ilaa goorma ayay Muqdisho ku jiray Hawiye iyo Daarood iyo kan waa reebelay ku jiray? Maya, ma ku jirayso, wallahi ma ku jirayso. Muqdisho kuwa aniga ila midka ay maskaxdooda nadiifka tahay waxaan ka codsanayaa inaan dhallinyaradeenna dhiirigelino, shaqo u abuurno, dalkooda ay joogaan, laamiyada qashinka aan ka xaaqano hadduu Ilaah yidhahdo. Waana arki doontiin, waan idin tusi doonaa hadduu Ilahay nafta baaqi ka dhigo Muqdisho markaan tago anoo laamiga xaaqaya oo qashin ka qaadaya, aniga dhalinyaro laamigeena dhisanaysa, isxilqaam isku xilqaamana, inaan isxilqaamno oo dhallinyaradeena dhiirigelinaan idhaahno qurbo wuxuu yahay male, dalkiina joogaya dhista, ininkaa maanta naga caafimaad badan. Mararkay dhegeyso, waxaan u rajaynayaa reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa in dhibaatada Ilaahay naga dulqaado, in Ilaahay dhibka naga saaro, in Ilaahay ummaddeenna uu isku soo dhaweeyey, qabiilkii quranka uu ka saaro. Ma arkaysid waxaan reer Muqdisho ahayn, ma arkaysid nin Jubbaland maantoo dhan ku dhegan oo dhahaya tuuriyeeya oo dowladda Puntland hala jijibsho? Ma arkaysid. Muqdisho dadkoodiiya waxay noqdeen xoolo. Taasna waxaa sababaya xaaraantii aan ugu badatay, xaaraantii iyo qabiilkii aan ugu badatay. Ani waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma taageeri karo, sababtoo ah lacagaa laysiiya, lacagaan qaataa, lacagaan dadka qaataa, madaxweynaha intaas ka heli maa. Marka waa cayna, waa xaaraan, Ilaahay waa ogyahay. Haddaa isleeda ummadda ka qari, garbahaaga malaa'igaa saaran. Haddaad ummaddaadii iibsatay oo is leedahay Farmaajo kuma oga, dadkaan Hawiyana kuma oga, nin maanta kugu caddayn kara oo kitaab gacanta u saari kara inaad lacag qaadato ma oga, laakiin malaa'igta garabkaaga saaran way ogtaa, way qoraysaa, maalinta aakhirana waa la hortegaysaa. Ilaahay intaad u toobad keentiin, dadka Hawiyow baraha bulshada ku jirow, ka daaya reer Muqdisho dhibaatada Al-Shabaabay ku hayaan laba hoga noqonine ka daay. Al-Shabaabaa dhibaato ugu filan, Al-Shabaabaa dhameeyey, Al-Shabaabaa dilay kooda aqoonta la dilaya, kooda actifkaa dilaya, hooyada laamiga xaaqay dilaya, kuwa hantida aan dhisanay kuwaa baabi'inaya. Cadow saddexaada ku noqonina, cadow saddexaada ku noqonina. Muqdisho waxaa cadow ugu filan, Muqdisho waxaa cadow ugu filan Al-Shabaab iyo nin kursi raadinay iyo kuwa la keenay ee xilalka loogu dhiibay ayaa cadow ugu filan. Adiga ha ku noqon saddexeeye, dadkan iyo dalkan dhibaatada ku jiraan qayb ka noqee, taageer dadkan si u samata bixlaayeen. Hooyaa dhiban, hooyaa laamigaas taagan, saakasay gurigeeda uga soo kacday fadhidaa. Marka aa weydiisay waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay oo halkaan aan rabaa inaan ka tuso caaw, hooyo degmada Xamar Jajab degan oo gacan iyo lug naafo kaa ayaan ugu tegay meel checkpointi oo ciidana iyadoo fadhisa. Waa la sheekaystay, waxaa idhi ii waran, ilow haddaan been inii sheegaa weysaan qabaayo iyo cadaab. Waxaan ka hadlayo waa wax la qorayo, waana ogaa. Hooyada markaa u tegey waxaa idhi ii waran, ma fiican tahay? Haa, maasha Allah, miiskaana xun iyo midna ma dhihin. Wallahi maasha Allah, hooyo, hooyo shaqaysanaysaa tahay, alxamdulilah. Ii waran ganacsiga, ii waran see tahay, maalintii maxaa heshaaya? Adoo run ii sheegay. Markaase waxay tiri maanta oo dhan saaki 8 yaa imid, galabta oo 4 o'clock ku dhow oo hadda adoo waddada maraa igu soo leexatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4000 oo shilin Soomaaliya gadda. Ilaahayna waa u yahay. Miyay ka gaday? Ciyaal yaroo dugsi ka soo baxa 4000 bes. Maxay gadaa marka? Shukulaato iyo nanac bes, shukulaato iyo nanac bes. Fiimto uma taallo, saabuun lagu qubaysto uma taallo, nanac luubaani uma yaallo, buufin uma yaallo, wax u yaalla male. Aniga majaa niyaddeeda waxaan gartay sokor, haa sokor. Hooyada fiiriya guriga inta ku ah waa la soo baxa, dukaan xagga ah, dukaan kale wada aada. Sokor ma gado, sokor ma gado, sokortii ilin xaggaa loo socdaay. Ilaa ani haddaan sokor haddii laysoo diro, hooyo tiraa sokor soo qabo Ismaaciil, ma dukaana aada, maamadan ii dhawaan kasoo qaadanaya, ilan waa cabirantee. Qof walba waa gudba, fiimta qofkii raba waa gudba, qofkii ii raba maris waa gudba. Saabuun ma gado, saabuun dharka lagu dhaqdo ma gado, waxay gada male. War nanac shukulaatii nanac gadaa bis. Waxaan iri meeqa carruuraa kuu joogta? Waxay tiri laba wiil iyo gabar, haddaanan qaldanayn wayna daawanayaan laga yaaba. Laba wiil iyo gabar. Gabadha meeqa jiro? Waa yartay tiri. Dugsi ma dhigtaan? Ilaahu haddaan been inii sheegaya cadaab. Dugsigaana dhigan jireen tiri. Dugsigaan mid adeerkooda lacag ka bixin jiray, dugsigaan ayay dhigan jireen. Odayga adeerkood meelu ka shaqayn jiray waa xanuunsaday, dib dambe waxba laga bixin iskuulkii. Marka macalinka haddii lacag la siin waayo waa ka saaray tiri. Dugsina ma dhigtaan, iskuulna ma dhigtaan. Lacagtan yararkaa shukulaatada aan gado ayaan wixii dukaankaasaa sii maraa, gabadhaan siiyaa, wixii markaasi u goyso aan u gadaa. Waxay ii tiri bariis cad ayaan caano, bal fiiri, tuwan bariis oo cad ayaan caano geel dhocay caanaha naagtaas ka maraay tiri, waa ku shil intaasaa siiyaay tiri, oo Ilaahay ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waayahay, maamadii waa caawiyey, leefaan geliyey. Gabar hadda Norway joogto inay daawanayso umalaynaa, $50 u qortay. Ilaa dalka intaan joogay 5 bilood lacagtaas way helaysay. Hadda ayaan dhaweyd ed ayaantii anaa ka baxsho isoo wacay, dadaa iid siiyey. Haddana insha Allah waa u tagaa. Miiskii waa ka qaaday meeshaan. Horta checkpoint waa kasoo tagaa, checkpointigan qaraxa lagu weerari karaa ama ciidana isku dhici karaan, raggan qoryo wataan, baabuur kaloo qori watay murmi karaan, xabadaa ka bilaaban kacaya. Waa soo qaaday, waxaan geeyey halkaas meel oo geeda ayaan u geeyey. Miiska waa u dhisay, waa u weyneeyey. Wallahi intay ku jirta caawan laptop kale inka tusaa, kan in yar soo qabanaya taleefonkan, video YouTube-ka wax yar soo qabanaya. Miiska waa u weyneeyey, fiimtaa u dhigay, saabuunaa u dhigay. Wixii maalin maalmaha kamid a inta anoo joogaan waay. Markaasaa iri Ilaahayna waa u yahay garbeyga malaa'igsaana taa waxaa iri hooyo iyo war maxaa haysaa saacaddan? Waa ogaa maanta meeqaa gaday? Markaasay tiri hooyo kheyr Allaha ku siiya, wallahi maanta $11 waa haystaa, $11 waa haystaa. Waa $5, waa 100,000 oo dollar, waa 100,000 oo dollar lacagta Soomaaliga.
Markii $1 lagu darana waa 120. Bal warkayga si fiican dhegeyso. $11,000 haystaa. Hay, ka waran? Wallahi maasha Allah. Hooyo waxay tiri dukaankii waana biishaa, wixiina waa isku celceliyaa. Hooyadaas haddaa intaa u tago, waa Hawiye, intaa iraado Farmaajo taageer, ka waran? Maya, Farmaajo mucaarad haddaa iraado, intaa anoo ag fadhiya, intaan lacag waxba uga hadlin aan iraado, "Hooyo, miiskaan iga war, maxaysa fiican?" Wallahi hooyo, horta dhibaatan qabnaa, dalkeenii madaxweyne xunaa jooga, Farmaajo ka soo horjeesto. Hooyadaas maxay is dhihi lahayd oo niyaddeeda gelin lahayd? Kan waa xanuunsan yahay, Allah caafiyo, sababtoo ah xaaladda aad ku jirto. Farmaajo muxuu kaa ogyahay? War halkaas iska fadhida. Farmaajo haddaa aniga caayo muxuu iga ogyahay? Wargeedhis haddaa ammaan muxuu iga ogyahay? Halkaan hooyo masaakiin oo iska fadhida oo miiskeeda gadanaysa. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Dadaa marka waxay rabaan dadkeena masaakiinta ee magaalada Muqdisho ku nool ee Hawiyaha, runtaa inii sheega, ee dhiban ee rafaadsan, inaan intaan Farmaajo horta meel dhigano. Farmaajo, Farmaajow, waa maqlaya, meel noo joog madaxweyne, oo kuu soo noqayna, inaan laamiga iska xaaqino oo laamiga aan dhisano oo ta hooyada laamiga taagan aan caawino, miiska ay taagan tahay aan dhisno, dalkeennii aan dhisno, aan Farmaajo la xisaabtano, Farmaajo aan hor imaano, aan iraa, "Farmaajo, maxaa noo haysaa?" Laakiin magaaladeeniyo gubanaysa, qashina dhex yaallo, laamigana jebsan yahay, hooyadiina ay baahan tahay, dadkeennina la dilayo, oo addey qarax hadduu dhaco 15 iyo 20 qofood haddii hotel lagu weeraro ay dhimanayaan, haddii qarax meel uu ka dhaco ugu yaraan hal qof uu dhimanayo, laba qofood oo reer Muqdisho ah. Inaan maalin walba niraano Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ma waxaa anaga waajib ah inaan dowladda intaan taageerno, dhiirigelino, aan niraano dowladdu amniga wax ka qabato, shacabkana hala shaqeeyaan, hala wada shaqeeyo, laamigan hala dhiso, waxaan hala dhiso. Culayska shacabku hadday dowladdu taageerto wax badanay dowladdu u noqonaysaa. Laakiin qabiil iyo qurun intaan meeshaan la fadhino weligan horumar gaari mayno. Haddaan Hawiye nahay ama gobolka Banaadir aan nahay, weligan guul gaari mayno. Wallahi na benishay. Waxaa nin la xisaabtami kara oo Puntland u jawaabi kara markii deegaanka ayaa gubanaya, markaasaa Deni taageeraya, deegaanka ayaa gubanaya, Axmedoobaa taageeraya, Farmaajona waa caynaysaa. Wararkayga dhegeyso. Aqliga Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aqli ma lihidiini. Intaad Ilaahay u noqotiin oo xarigiisa u noqotiin, Ilaahay u toobad keena. Toobada waa furantee. Axmedoobaa taageerana, waa oga. Daniyaan taageerana, Farmaajona waa caynana. Axmedoobi iyo Dani waxay ay raalli ka yihiin in Muqdisho ay gubato oo Muqdisho maqaam iyo matalaad aanay helin. Afkoodana ka sheegin, Ilahayna waa ogyahay, anigana been ka sheegi ma. Haddaan beri dhinto laydhihi ma beenaa sheegta, laydhihi ma. Axmedoobi iyo Dani labadooba saasay dheheen, maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadda waa ka soo horjeednaa iyakaa yiri. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, adna waa ogta. Markaasaan taageerana, aan leenahay Dani guul, Axmedoobi ha guulaysto, Farmaajo waa tuug aan leenahay. Aqliga aan aniga Farmaajo ku ceynayo oo Istaadiyo Muqdisho igu dhisay oo tiyaatar igu dhisay oo ciidankaygii lacag u siiyey oo ciidanka amniga magaalada Muqdisho mushaar joogtaa siiyey, laamiyadii iyo amnigii dalka la hagaajinayo, dhalinyaradii dowladdu shaqo badan ay ka heshay, ciidan iyo kuwa dowladda ka shaqeeya maanta. Markaasaan caynanaa nin annakii waxba noo diidanayn. Bal Ilaahay aan ku dhaan maanta aniga Hawiye haddaan han lahaan dhihi lahaa, "Hawiyow, kaca, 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 Farmaajo aan tuuriyeno, kaca, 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 magaalada hala gubo," way dhihi lahaa, "Ninkaan fiican waay, Ismaaciil hala taageer, 1000 qofood haddaa wato," alay dhihi lahaa. Ilaahu diinta ka saarana beenii sheegay ma Hawiye maaya, Farmaajo tuuriyaya, kaca, reer Muqdisho maxaa u fadhidin? Guryaha ka soo baxa, Farmaajo ku banaan baxa. Waxaa leeyahay, "Wararkaani fiican waay, dhiiguu leeyahay, wararkaa dal taageer," aley. Marwarkaa dhegeyso, anigoo Hawiyaa oo dowladda taageersan oo dadkiisa caawinaya oo maanta aanan afka waxba nin af ka sheeg aan ahayn oo Muqdisho waxaan ka qabtay Ilaahayna ogyahay, adna aad ogtahay, oo aan dadkayga caawiyo oo mar walba aan tago hooyo caawiyo oo hooyo guri aan u dhiso oo isbitaal aan geeyo oo dhallinyarada aan dhiirigeliyo oo koobab aan u qabto oo aan mar walba iraada jooga dalkiin oo anoo koobab qabanaya aad aragto xafladaha degmooyinka laygu dhiganaya aad aragto, sida nin waalan oo Yurub iska joogo qaylinayo kale maahay aniga. Marwagay dhegeyso, inaa aniga i taageertiin xaq u leedihin, inaa i taageertid ayaa xaq u leedahay. Dadkeennaa wiy waxay jecel yihiin ka tuuga ee qabiilka kalaa ee maanta oo dhan gobolkii iyo Farmaajo ceynay oo dhahaya Muqdisho ha gubato, war Muqdisho waxaa ini dhaanta intii Farmaajo waxaan ku sameyn lahaa inay magaalada gubato, magaalada gacaab aldhihi lahaa, waragaani fiican waa waraanigaani waraagaani walaa aldhihi lahaa. Ilahan ku dhartana binishay, wanigaa nin dhiigle, waa nin dhiigle, waa dad badan gabdhaha ay soo wacay, waxay leeyihiin ningaa lala taageero.
War ninkaan hala taageero, ninkaan hala taageero, war ninkaan hala taageero, ninkaan waa nin dhiig leeyahay, hala taageero ninkaan. War ninkaan maxaan ku taageeraya? Ma ninka dhahay Muqdisho gubataan? War aqligaaga ma sidaasoo noqdo? Dadkeena waa noocaas. Marka dadkeenu waa dad noocaas ee waxaan leenahay Farmaajo iyo siyaasaddan intaan iska dayno oo meel iska dhigno, aan dalkeennii iyo dadkeennii aan badbaadino. Dowladdiina ma haysano, bal warkayga dhegeyso, dowladdiina ma haysano, dadkeenniina wax ugu qaban, magaaladeeniina baahi iyo rafaad iyo dhallinyaradeenni ku haysata. Dhalinyarada shaqaan u abuuri karnaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho oo dhan, hoteelada iyo kambaniyada kulli waxay ku qasban yihiin inay dhalinyarada shaqo siiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ganacsada shaqaysanayn hadduusan dhalinyarada magaalada Muqdisho shaqo siin. Diinta Allah isaar arrintaasna waa ku jira. Haddaa inii sheegaya, waxaan baaritaan ku samaynaynaa dhalinyarada hoteelada magaalada Muqdisho ka shaqeyda. Kulli waa la baaraa, waa la ogaanaa. Ogaada taas, hoteel walba inta ka shaqaysa waa la ogaanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan oo dhalinyaradii shaqo siiyaan. Bal warkayga dhegeyso, meelaan shaqo ka jirin cidna shaqo qofna siin mayso, laakiin hoteelada shidan ee la shaqeeyo ee Liido ku yaalla, ee Lambar 4 ku yaalla iyo maxaan leeyahay kuwa kambaniyada taleefanada, shirkadaha Dahabshiil, Olympic, maxaa la dhahayay, shirkadahan kale ee baalkii isheeg, maqaayadaha oo cafeteria, waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaha la siiyo. Dhalinyarada magaalada Muqdisho shaqaha la siiyo. Dhalinyaradu hadday shaqo helaan dalkooda u shaqaynayaan. Laakiin waxaa dhibaato ah dhalinyaradii hadday shaqo waayaan, $25 ayuu isku qarxinaya. Wiilal badan oo Al-Shabaab la qabtaa waxay yidhahdeen, "Meeqaa lacag lagu siiyaa?" "Wallahi niyow, $30." Oo waxa isku qarxinaya dadka u dilay ma $25? Abargdhiis, $25 wiigii miyaa dadka u dilaysaa? Wargdhiis. Waxaa la rabaa marka in dhalinyarada shaqa la siiyo oo dhalinyarada laga weeciyo waddada qaldan, dowladnimada la tuso, waxbarasho loo furo, goobihii ganacsiga loo furo. Dhalinyaradu waa la jiheeya, taalanti ha loo furo. Heesaha hadda tartanka heesaha waa soo dhaweynaya, baalkii ii sheegay, dhalinyarada waa soo dhaweynaya in barnaamijyo badan dhalinyarada loo furo. Dhalinyarada mashquul in la mashquuliyo baahan. Koobkii degmooyinka la furo, koobkii degmooyinka. Waxaan codsanayaa Khadiijo Diiriye iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka kubadda cagta, waxaan leeyahay koobka degmooyinka sida ugu dhaqsiya badan hala furo, dhalinyarada hala mashquuliyo. Waxa waaye dhalinyaradoo la mashquuliyo wax badan ayay amniga dalka ay kusoo kordhinay. Laakiin dhalinyarada hadday shaqa la'aanta, waa nala imaana gudoomiye, wallahi aniga $25 wiigi qaataa, biskooladaana waa wataa, madaxan wax jibsha iraac keliya $25 waa qaadanay, ila soco bis brito. Waxa waaye ila soco, waa ku qasbanaya nin wax dilaya haddaan rabo inaan biskoolad qaato ku qasbanay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in shaqa loo abuuro oo waxbarasho la geeyo oo koob loo qabto oo degmooyinkooda koob loogu dhigo oo koobkii degmooyinka dhalinyarada haddii saas loo mashquuliyo dalku waa hagaagaya. Marka waxaan ka codsanayaa dalka aan u duceyno. Waa mahadsantaha walaalkee macaani. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaha la siiyo, siiba gabdhaha shaqaha la siiyo. Waa ceeb gabar Soomaaliyeed oo shaqo u ooynaysa adigoo shaqahay, waa ceeb. Maxaa ooyinta ka keenaya? Waa maray wareerta. Aniga hadday ii timaado ay tiraado, "Guddoomiye, shaqaysiin," waa inaan shaqo siiyo, maaha inaa iraa jirkaaga igu bedel shaqa maaha. Barorkayga waxa noocaasa meeshii laga helo hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay hala xiro. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan haddaa xilka qaban lahaa wax badan waa toosin lahaa, dadaan xataa meelo u diri lahaa. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, "Tag hotelkaas, shaqa raadso." Markii ninka u tagto managerka uu yidhahdo, "Shaqa waa ku siinayaa, jirkaagan kaan ganacsado," codka duubaan dhihi lahaa. Diinta Allah iga saaro, 30 sano xariga madax u gelin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farolegna saar. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysato. Madaxweyne waa mahadsantahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaha la siiyo, dhalinyarada nabad sugidda ha la qoro, ciidanka xoogga ha la qoro, Haramcad ha la qoro, booliiska ha la qoro, bal warkayga dharcadda ha la qoro, hoteelada ha laga qoro. Dalkaa naga badan haddii dhalinyaradu inta ugu badan ee ciidanka Ay shaqo qabtaan. Hooyo.
Goydada xiray ogow.
Hooyo, leefan ku jiraan, kusoo qabta hooyo.
Ala.
Hooyo, maqlaysa malaynaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hooya isoo wacsa arrimihii familiga waa waqtiga arrimaha familiga waa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, gamareelka farleegna saar. Gul iyo gobonimo. Bye bye.